Waynu badannahay iyo cudud baynu leenahay iyo ciidan baynu haysanaa. De way jirtaa oo waxa weeyaan cudud iyo ciidanba way jiraan, laakiin meeshaad kula dagaalamaysa waa gurigoodii. Anigu waxaan u arkaa ra'yigayga in meeshan ay siyaasadaysan tahay, in maxaan sheegaye dagaalku siyaasadaysan yahay, in reer lagu dhammaynayo meeshana reerbaa ku madhanaya. Marka waxa weeyaan de reerku tala ha yeesho, reerku dowladda keligiina ma laha, Somalilandna keligii male reerku, manfaceedana rag baa cunaa, magaceedana rag baa leh, dhibkeeduna Habar Jeceluu soo gaadhaa.
Loogu keeno dhaqaala hadday noqoto, national security hadday noqoto, peace building hadday noqoto, in Hargeysa ay hal qabiil leedahay, qabiilada oo dhanna u wada sineen, qabiil kastana uu territorygiisa leeyahay, qabiil kastana territorygiisa isagu maamusho oo u madax bannaan yahay. Marka dhaqaalaha loogu talagalay Northern Somalia in loo kala qaybiyo qabiilada degan oo mid kastaba equally la bilgareeyo, hadday education noqoto, hadday health noqoto.
Waxaa arkaysa waa maxaabiistii, waa haynaa, waa haynaa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa arkaysaan, waa arkaysaan. Maxaa leedihin maanta shacabka?
Kaatu anigaa ku soo noqday. Adeer Xasan Aadanna aad iyo aad baan kuu salaamayaa. In adeer Cabdiqaadirow, de horta eeg, waynu badannahay iyo cudud baynu leenahay iyo ciidan baynu haysanaa. De way jirtaa oo waxa weeyaan cudud iyo ciidanba way jiraan, laakiin meeshaad kula dagaalamaysa waa gurigoodii. Qofkana gurigiisa haddaad kula dagaalamaysa lagagama adkaado, lamana fasixinoo dagaalkii waa tan dee riwaayadda aad moodo filimka la matelaya ee marna laleeyahay caydhsada, marna laleeyahay soo noqda. Anigu waxaan u arkaa ra'yigayga in meeshan ay siyaasadaysan tahay, in maxaan sheegaye dagaalku siyaasadaysan yahay, in reer lagu dhammaynayo meeshana reerbaa ku madhanaya. Marka waxa weeyaan de reerku tala ha yeesho, reerku dowladda keligiina ma laha, Somalilandna keligii male reerku, manfaceedana rag baa cunaa, magaceedana rag baa leh, dhibkeeduna Habar Jeceluu soo gaadhaa. Soomaad garan? Run marka laysu sheegayo, Habar Jecla maanta wax allaale waxay dowladda ka tahay ma jirto. Ganacsatadoodii baa toosh loo qaatay, kuwii shaqaale hoosaadkoodii baa toosh loo qaatay, waa laga safeeyey dowladda. Labada oday ee sagagarada ah ee magacuyaalka isagu maamulo mooyaane wax meesha inaga joogaa way yar yihiin. Shaqaale hoosaadkii baa la eriyey oo ganacsatadiibaa kii litir shidaala la soo degaya cunaha laysu taagay. Marka waxa weeyaan dhibteediina ha igu dhacdo, dheefteediina yaanan helin, waa talaxumo halkii ugu dambaysay. Marka reerku hadduu damiir leeyahay, caqli leeyahay, ha ka soo baxeenoo ciidankeenna oogiyuu dhaafin dee. Wixii kale huuno iyo caga isku jiite reer galbeedi dee ha tageen galbeed, ha tageen, ha tageen dee jiidda iyo meesha laysku laynayo. Ciidankeenuna yaanu anigu haddaan talahayo waxaan la nin Habar Jecliyo oog xaggaa u dhaafin. Dhulbahantii Habar Jeclana allaysbaday. Adduunyadu inta ay taagan tahay ee Ilaahay lahaa u tashanaya adduunkanu laabayo, Dhulbahanta iyo Habar Jecle Ilaahay baa isbaday. Godobtuna inagunbay nagu dambaynaysa. Soomaad garan? Somalilandna haddii aanan dheefteedii waxba ku lahayn, dhibkeedana inaan dhafoorka u dhigaa waa ii liidnimo, maalin walba dhallinyaradaydii ku dhammaato. Soomaad garan? Marka anigu cadho iyo muraaro dilac guruubada kama hadlo, ma soo galo. Wallaahi ciil bay soo geliyo, bilaahi ciil bay soo geliyey. Soomaad garan? Maalinta marka la yidhahdo 10kii meel ku dhinta sideed baa Habar Jeclaa, shantii meel ku dhimata afar baa Habar Jeclaa. Maxaa ma gaashaan, ma gaashaanka la yskaga dhiga xabadda? Marka dee reerka odayaal ha yeesho, rag ha yeesho, ha loo taliyo. Somaliland keligaa malihide dee halagu waxa weye dhibkeeda dhafoorka ha lagugula dhigo. Wallaahi bilaahi tallaahi tala haddii layga maqlayana nin Habar Jecla inaan oog xaggaa u dhaafiyeen. Soomaad garan? Dhulbahanto godobtiisuna anuunbay igu hadhaysa, anaa la derisa. Ninka galbeed joogana ka Dhulbahantayga xiga. Soomaad garan? Ilaahay xaqa hayna garansiiyo, iyagana Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Bilihii khayrka lahaa baa lagu jiraa, bilihii aad ugu khayrka badnaa baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay masaalaxa dhexdooda dhigo. Adduun baa la qabsaday, meel baa la duqeeyey, waxbaa la fasaxay, meel walba qof ashahaadanaya muslinoo Soomaaliya walaalkaayabaa ku dhimanaya. Soomaad garan? Marka godobta maanta Habar Jecli la geliyey mid inaga hadhaysana maaha. Somalilandna de waxa weeyaan Somaliland dhibtana waa dhibtana Habar Jeclaa le, dheeftana dad kalaa leh.
Anu wax soconaya maahe. Rag ha yeelata meeshu hadasho oo ka tashata. Garxajisba dadkiisii kala bax. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaa lay sheego xogogaal dad ii sheegeen iyagoo koox kooxa Garxajis iyo Samaroon iyo Muuse Abukar intay u tagaan inay Dhulbahantaa ku dhahdaan qoryahana naga hooya nasiya jiscin oo Hawd laga soo wareejiyay wada goostaan. Soomaad gara dabal reerkan mintidka adeed mooda in layidhi Somaliland idinkaa keligiin leh. Waa rag reerkan rag ha u kaco, ha laga soo saaro dhalinyarada meesha ku madhatay.
Somaliland baa la aqoonsanayaa ma jirayso. Waana meer markaa fursad waxay noo noqonaysaa hadda inaan anagu aan aayaheena ka tashano. Hadda waxa weeyaan hay-adihii marka hore Somaliland ma aragtay rabay, hadda annagay rabaan inayna la shaqeeyaan. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa inayna kala shaqeyno, in aana qabiiladaas northka degan nin qof walbaba qabiilkiisii say peace u ahaan lahaayeen inaan ka shaqeyno. Waxaa kaloo wixii kaloo aan ku guuleysanay waxa weeyaan oo hadda aan wadno in whatever Somaliland ay ku taagleenayaan oo ay ku caawinayaan Maraykanku in Hargeysa la keenay, in qabiil kastaba meeshoodii loogu keeno dhaqaala, hadday noqoto national security, hadday noqoto peace building, hadday noqoto in Hargeysa ay hal qabiil leedahay, qabiilada oo dhanna u wada sineen, qabiil kastana uu territorygiisa leeyahay, qabiil kastana territorygiisa isagu maamusho oo u madax bannaan yahay. Marka dhaqaalaha loogu talagalay northern Somalia in loo kala qaybiyo qabiilada degan oo mid kastaba equally la bilgareeyo, hadday education noqoto, hadday health noqoto. Arrintaas dad kuwo badan aad bay usoo dhaweeyeen, waanan our next step inaan push gareeno, which halkaa fursad noogu imanaysa inaan dadkeena horumar gaarsiino oo aan in maaragtay caadaqaatanimada iyo lacagtan ay Hargeysa nagu guumaysanaysa in annagana budgetkeeni gooni nooga dhigo. Marka hadda laakiin dagaalka waxa weeyaan sanadka in aan xoogga saarno. Waxaana rabnaa in Britole uu soo kaco isagoo kumayaal tweets ah oo la tweet gareeye uu leeyahay uu arko. Marka fadlan, fadlan, qof kasta gaarsiiya. Qofkii tweet lahayn, Twitter lahayn, Twitter ha samaysto, arrintaa ha soo qoro, please. Arrintan waa muhiim. Waxaan rabnaa in haddii ay Soomaalida aan ku kicino marka in ma aragtay ay Republican Partyga ay dhahaan dib u joogso arrintan, policyga nooma fiicne. Assalaamu calaykum Saalax, waan ku salaamay. Dhammaan inta meesha ku jirtana aad baan u wada salaamayaa. Raalli noqda, update-ka waan jeclaa inayna siiyo, laakiin shalay baan soo laabt, habeenkii around 11 p.m. baan soo laabtay. Maantana waxaan ku mashquulsanaa arrimihii sanadka iyo hawshii. Runtii horta si fiican inoogu dhacday, meetingyo badan oo aad u badan baan ka qayb galnay. Nimankii Heritage Foundation waan isla kulanay oo iyagana soo Muuse Biixi keenay. Annaguna runtii waxaan u sheegnay sidekeena in maaragtay dhibaato badan ay ka dhici karto, inuu dagaala ka dhici karaan wadanka haddii ay la go'o, in qabiil kastaba uu maaragtay dhulkiisii iyo territorygiisa uu isagu ilaashanayo oo qabiilna qabiilka kale maaragtay uu xukumi karin. Dhaqankaasina the last thousand years aan sidan ahayn. Marka waxaana ku dhahnay haddii aad xitaa aad ku guulaysataan inaad Somaliland goosaan, muhiimadooduna ay yihiin de inay Chineska ay Soomaaliya ay usoo dhawaanin, dee waxaan ku dhahnay waxaad facilitate gareynaysaan inaad China markaa uu Soomaalidii kale, 90% of Soomaalidii kale oo xanaaqsan, inay mid kastaba u ogolaanayo dhulkiisa inuu China yimaado. Marka runtii arrintaasi waxay ku noqotay arrin fajac ah, laakiin hadda waxaa housekii waan ku guulaysana. Waxay yidhahdeen any bill ama anything lasoo noosoo noo keeno, ama go'itaanka Somaliland ha noqoto ama Somaliland separately wax loola deal gareynayo, waan dilaynaa, waan cancel gareynaynaa. Presidentka isaguna standkiisa Biden waxa weeyaan in uu maaragtay Soomaaliya as one la macaamilo.
State Departmentkana iyaguna saasay noo xaqiijiyeen. Waxay yidhaahdeen Somaliland, Soomaaliya waa hal, policygii One Somaliana still aan hold gareynaynaa. Senatka hadda harsan, which is waxaan hadda inay kusoo diray tweetka, waa nimanka senatorka Republicanka ah, aad bay iskugu dayayaan in ay Somaliland ay go'do. Marka iyaga that's the only sector hadda noo harsan. Marka this tweetka hadda leey aan iniisoo dirayo waa ninka Senator Risch, Idaho buu joogaa, isagaa isku dhabar jebinaya arrintan. US Senatkana ma aha oo dhan, foreign affairska ma aha, waa only inta Republicanka ah. Britole qaar senatka kamid aan meetingya la leenahay oo Zoom aan kula gelaynaa. Marka runtii wallahi meel fiican bay maraysaa. Haddii aan hadda senateka ka guuleysano, the next 15, 20 years oo dambe oo Somaliland baa la aqoonsanayaa ma jirayso. Waana meer markaa fursad waxay noo noqonaysaa hadda inaan anagu aan aayaheena ka tashano. Hadda waxa weeyaan hay-adihii marka hore Somaliland, ma aragtay, rabay, hadda annagay rabaan inayna la shaqeeyaan. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa inayna kala shaqeyno, in aana qabiiladaas northka degan nin qof walbaba qabiilkiisii say peace u ahaan lahaayeen inaan ka shaqeyno.
Kala soco warar sugan Daljog Media. Waa warbaahin loo bogay Daljog Media. Daljog Media, Daljog Media, kala soco warar sugan Daljog Media.
Ciidanka Danab ee SSC xaqudirirka ah dhammaantood, saraakiishooda iyo ciidamada qalabka sida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacdal salaan, waxaan leeyahay waxaad ku jidhaan arrin xaq ah oo waajibidu ku ah, oo aad dalkiinna ku xoraynaysaan, oo aad isugu hiilinaysaan, oo sharaftiinna iyo aad ku ilaashanaysaan. Ilaahay haydii hiiliyo, waana ku mahadsantihiin. Qodobkaas haddaan dhaafo, anoo ah Nabadoon Haaruun iyo odayaal waftiya oo badan, waxaannu saaka ka soo kacnay Garoowe. Waxaannu u nimi ciidanka, waxaannu u keennay sooriyo geelah oo aannu ugu talagalnay emergency ahaan maanta iyo berri inay waxa weeye ay dareemaan. Waxaannu u laabanaynaa caasimaddii iyo dadkii. Waxaan idinka ballanqaadaynaa inaanaan caajisayn hiilka annagu aannu ku beegannahay, midka xoolaad iyo midka dhaqaale iyo midka ciidan. Wax allaale iyo wixii nagu beegan waxaan ballan qaadaynaa si aan caajis lahayn inaannu u keenno haddii lahaydno. Labadaa qodob haddaan dhaafo, qodobka saddexaad waxaan leeyahay maanta waxaa lagu jira arrin dagaal oo lagu xoraynayo dalka oo laga xoraynayo cadowga. Waxaan leeyahay dadka ehelkaah oo wada dhashay oo isku dhiiggaah suuragal maaha inuu siyaasadda isku meel ka haaneedo. Waxaa ii muuqanaysa dacaayado aan dadku kala qaban oo ehelnimada ku fiicnayn oo dhabarjab ku ah dadka dagaalamaya. Waxaan leeyahay ha laga tanaasulo dacaayadaha aan booskooda haysan. Waxaan leeyahay ha loo soo gurmado ciidanka iyo dadka xaqudirirka ah, ha la siiyo waxa ku beegan oo dadka ka dambeeya ah ka qabta. Waa in ay soo gaadhsiiyaan iyadoo aan isku siyaasad dadku ahayn. Siyaasadda mar uunbaa laysugu imaanayaa, meel uun bayna ku aadaysaa, waana hagaagaysaa. Laakiin arrinta maanta aynu ku jirno waa inaynu isku meel ka aaneednaa, isku meel u jeensannaa. Giddigeen waa inaynu noqonnaa dad xaqudirir ah, dad xoreeyayaal ah, dad u shubaaya, u gartay dalkooda inay dhiigga u shubaanin oo u huraanin. Intaas ayaan warka ku soo koobayaa. Ciidanka waxaan leenahay sooriyada maanta naga guddooma, wixii ka dambeeyana idinka caajisi mayno, waa idiin soo laalaabanaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kumaandooska Danab ee ciidanka SSC ee maanta fadhigooda Ilaahay mahaddiisa aad ugu timaadeen Maraaga Goojacadda dushiisa, taageeradii iyo sahaydii aad keenteen ciidanku waa inay ka guddoomay. Waxaanan u malaynayaa inay noqon doonto arrin dhiirigelin ah oo laynu ku dayan doono.
Waxa weeye dadkii ugu soo horreeyey baad tihiin haddaad tihiin beesha Samakaab Isxaaq. Waad ku mahadsan tihiin, waana laydinka mahad celinayaa. Intaa waxaa ii raacda intuu nabadoonku hadalkuu yidhi, dacaayadaha iyo barbogaanka dagaalka lagu hayo ee magaalooyinka laga hayo ha la joojiyo. Dagaal baa lagu jiraa. Maraaga ninkii yaqaan baa garanaya, waa Laascaanood dusheeda, warshaddii biyaha Laascaanood wataa muuqata. Ciidan baa cararaya, ciidan baa wax laga qabsaday, waa been. Ciidankuna meeshaa hadda wuxuu ku degan yahay siyaasad aan hadda halkaan laga sheegayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in garab iyo gaashaanba ciidanka loo noqdo. Cidna la eedayn mayo. Ninkii yimaado waa walaal, kii maqnaadana waa walaal, laakiinse taariikhdun baa isqoraysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, nabadoon Haaruun iyo dhammaan odayaasha beesha Samakaab Isxaaq, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana idinka guddoonnay sahaydii geela lahayd, raashinka lahayd, biyaha lahayd, kalluunka lahayd, daawada lahayd oadna gaarsiiseen. Aad baa u mahadsantihiin.